Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo xubnaha kale, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, iyo dhammaan xildhibaanada waa salaaman yihiin. Salaan kadib, run ahaantii maanta oo ah maalin muhiim inoo ah marka la fiiriyo dhinaca dowladnimada Soomaaliya, aaday muhiim u tahay in aan soo gaarno waqti qof Soomaali ah uu ka fikiro inuu madax ka noqdo madaxweynaha baarlamaanka adduunka IPU-da, inuu madax ka noqdo, inay runtii aada muhiim u tahay. Codkayga waxaan ku biirinayaa ama aan soo dhaweynayaa 100% xildhibaanadeenna sharafta leh ee fikirkeedu gaaray inay madaxweyne ka noqoto IPU-da. Marka la fiiriyo baarlamaanka adduunku waa manaso waxaa weeyaan madax bannaan oo caalami ah oo baarlamaanka adduunka oo dhan ay isugu yimaadaan. In baarlamaankaas aan ku biirno, Soomaaliya waxay u tahay fursad bay u tahay oo ah inaan kor u kaco magaceeni, inaan noqonno meelaha adduunka ama goobaha adduunka looga taliyo, inaan goobjoog ka noqonno, go'aanka adduunka loo gaarayo inaan qayb ka noqonno, inagu aan guddoomino oo Soomaaliya magaceeda lagu keeno. Soomaaliya in badan bay ka maqdeen manasaadka caalamiga. Waxaa marka la rabaa si arrintaas loo gaaro in si dowladda Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanku, uu si fiican u shaqeeyo. Muxuu qabanayaa baarlamaanku? Horta marka ugu horeysa waa in guddi la magacaabo wey, guddi taageera in la magacaabo oo weliba si fiican u shaqeynayo oo ad hoc committee la yidhaahdo in baarlamaanku magacaabo. Qodobka labaad ee kale aan soo jeedo waxay tahay in dhaqaalaha laga caawiyo, bimacnaa safar baa la geli, shaqooyin badan baa la samaynayaa, inuu jiro ku talagal dhaqaale oo dowladda Soomaaliya oo baarlamaankeennu inuu ku talagalno. Qodobka labaad waay. Qodobka kale oo aan soo jeedo waxay tahay in waddamada caalamka oo dhan, baarlamaanada adduunka, cid kastoo codkeenu gaari karo in loo qoro warqad rasmi ah oo uu siixo guddoomiyaha Golaha Shacabka oo Junuub Saxraa wixii ka hooseeya. Waa dhici kartaa in codad kale inaga badiyo, laakiin qayb baan ka heli karnaa. Africa waa 50 iyo dhowr dal weeyaan, waddamo kaloo fara badan baa jirta oo natahay. Marka guddoomiye, arrinta ayadaa runtii waan soo dhaweynayaa. Qodobka ugu dambeeya, baarlamaanka wuxuu leeyahay baarlamaano caalami aan ku jirna oo fara badan. Baarlamaanka African ku jirna, IPU dan ku jirna, Arab League baan ku jirna, IGAD baan ku jirnaa, Islaamigii baan ku jirnaa iyo kuwo kaloo iska iman doona. Waxaan qabaa marka in xildhibaanada meeshaas loo diro ay ka keenaan warbixinno, inay leeyihiin fayl gal, ay leeyihiin muqararaadka iyo go'aamada ka soo baxa, inay wax keenaan, inay wax naga qaadaan oo dowladdeena wax ku soo kordhiyaan, oo aysan noqonin qof meel iska diray iska soconaya, isagu markuu rabo uu soo laamahayo. Marka taasna guddoonkaa laga rabaa. Tayada guddoomiyahay ku xiran tahay iyo guddoonku sida ay u maamul gareeyaan xildhibaanada dibadda. Xeerasaadkuna uu sheegay. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.